Salaamaya xeraryaha guud, saraakiisha ciidanka booliska iyo asluubta, xeraryaasha gobolada halkan xaadir ku ah. Maanta waxaan magaalada Garoowe kusoo dhaweynana, haddii aan laydmo, xeraryaha guud ee dowladda federaalka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo dhowr maalmood oo shaqo ah halkan ku joogi doona, haddii aan laydmo. Mudan xeer ali, kusoo dhawow caasimada Garoowe, Puntland. Waxaad ka timi dalkaagii, waxaadna timi dalkaagii, qariib kuma tihid, horaa u timi, waana taqaanaa. Dalka waa caadi weeye, amnigiisu dalka waa caadi weeye, wax kaloo hadda shidaa ma jiro. Waxaan insha Allahu kugu soo dhaweynaynaa caasimadda magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland. Marka wixii waroo dambe oo howlaha u socotay iyo ujeedooyinkaaga waxaan isku wareysan doonaa insha Allahu markii, haddii aan barri shaqooyinku inoo bilowdaan, haddii aan lidmo. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa insha Allahu inaad kelmadaada tiraahid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa uguna faraxsanahay inaan magaalada Garoowe si nabada kusoo gaarnay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayo oo xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ka tirsan. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarnayd oo inoo fidiyeen dhammaan mas-uuliyiintii dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeya xeraalyaha guud ee dowladda Puntland iyo taliyaalkii ciidamadii asluubta, booliiska, CID iyo xeeraalayaal kale oo fara badan oo runtii soo dhoweynteena ka qayb qaatayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Ma aha markii ugu horreysay oo aan Garoowe nimaadno, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Safarada iyada iyo imaanshada iyadu waa joogtay noqonayaan. Sababta waxaa weeye hal dowlad baan wada nahay, hal shacab baan wada nahay. Wada shaqayn iyo iskaashi iyo wada tashi joogta ah ayaa mar walba naga dhexeeya. Insha Allahuna dhammaan hay-adaha ay khusayso oo howlaha aan u soconno oo dhanna waan la kulmi doonaa, oo ugu horeeyaan booliska, ugu horeeyo inaan booqanno xabsiga, oo ugu horeyso inaan la kulanno dhakhaatiirta qaabilsan isbitaalka guud ee qaabilsan badanaaba rifeertada ama waraaqaha dhaawac muujinta waan kala kulmi doonaa. Runtii muddadaa kooban oo saddexda cishoon joogno inay howlo badan noo qabsoomaan baan rajaynaynaa. Dib baanan insha Allahu wixii kaloo faahfaahinayo aan ka wada yeelan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa runtii soo dhoweynta diiran ee naloo fidiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.